Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kulamadii reer Khamiis xalaytol ay ciyaareen, Milanello oo la joojin kari laayahay, Arsenal oo iyadu adkaatay, Tottenham oo la garaacay. Wax badan baan markaas idinkaga haynaa Premier League safarkiisa toddobaadka oo mar kale noo bilaaban doona caawa. Premier League waa jiri doonaa, kulamo ayaana jiri doona, wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaa channelkeena labaad ee Qayska Show inaanu sameyna halkaa warar sport keliya aan kaga hadli doona, islamarkaana waxay yihiin kuwo documentary, weliba waxyaabo kale. Orado soo booqo daawade, mar un nala booqo oo sii share garee, aad baana kaaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay kulamadii dhaca habeenkii xalaytoole ahaa. Naadiga Roma 0-0 bay gashay, islamarkaana kooxda CSKA Sofia ayay la gashay. Young Boys iyo weliba naadiga Cluj gool iyo gool bay isa dhaafi waayeen. Naadiga Red Wing iyo weliba Moldena, Molde ayaa adkaatayo. Nice-na waxay garaacday naadiga Hapoel. Ku darso, naadiga Bayer Leverkusen waa la garaacay, Slavia Praga ayaa garaacday naadiga Benficana, 3-0 ayay naadiga Standard iyadu ay ku garaacday. Rangers walle Steven Gerrard wiilashiisi waa la joojin kari laayahay, mar kale waa adkaanayaan, clean sheet war Steven Gerrard. Klopp kadib macalin baad heli doontaan reer Liverpool macalinkan. Marka waa kaa. PSV Eindhoven waa adkaatay oo candalo way curatay. Ha kooxdii Mario Götze iyaguna waa adkaadeen, islamarkaana Mario Götze kooxdiisii way adkaatay, islamarkaana 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeeno. Marka waa ka kulamadii dhacay xalaytole aad bay u fara badnaayeen. Napoli oo kale waa adkaatay gool iyo waxba. Leicester City way adkaadeen lafsadoodu, Leicester 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Jamie Vardy goolka koowaad dhaliyo rigoore ahaa, Hamza Choudhury ayaa goolka labaad dhaliyo, iyaguna gool baa laga dhaliyey. Alkmaar iyo Rijeka, Alkmaar baa 4 ku adkaatay. Ku darso, Napolina gool iyo waxba baa ay ku garaacday Real Sociedad. Marka kulamadii dhacay intooda badan sidaas bay ahaayeen. Aanu aadna kulamadeena ugu muhiimsan. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa 3-0 iyagu waa markaasi ay kaga adkaadeen kooxda Sparta Praga. Sparta Praga ayay garaaceen iyagoo weliba clean sheet. Zlatan waa caawinaya, rigoore waa uu cunay xalay toole odagu. Haddana waa kaayo Ismaaciil bin Naasir waa kacsan yahay canuga. Diogo Dalot, wiilkii kooxda kubadda cagta Manchester United, xataa isagu waa kacsan yahay. Goal iyo assist ayaa la sameynaya, weliba unbelievable, ma rumaysan karti qaabka loo caawiyo Dalot goolka u caawiyo, laakiin Zlatan odagu meesha kooxdu waa kala kiciyo. Brahim Diaz, dheemanka kooxda boqorada Madrid, Los Blancos, wiilkii markaa ka yimi, isagu wuxuu ahaa mid cajiiba. 24 daqiiqaba gool qurux badan buu isagu dhaliyey. Ku darso, Zlatan baa loo dhigay 36 daqiiqo hore, waa uu lumiyey. Rafael Leao ayaa gool unbelievable caawintiisu ahayd isagu ku taabtay afka hore dilinta loo soo dhigay, kadib markii Dalot kubad yaab leh oo faraha lagu soo qolociyey kusoo baasiyo difaacyada gadaashooda usoo dhigay, na sii taabtay Leao. Dalot isaga ayaana dhaliyey goolka saddexaad. Xidiga Ismaaciil bin Naasir ayaana caawiyey wiilka reer Algeria. Marka waa ka Lille 2 gool iyo gool bay Celtic la dhaafi weyday. Marka waa ka Villarreal 3-0 bay ku adkaatayo. Spurs waa la garaacay, odaygii Mourinho ahaana waa carooday. Mourinho waa carooday, warkaas ma maqli karayo. Mourinho waa carooday, ma maqli karayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal lafsadoodu way adkaadeen. Naadiga Dundalk ayagu la ciyaarayeno, Dundalk waa la garaacayo. Nketiah ayaa 42 daqiiqaba isagu shabaqa u furay. Joseph Willock ayaa 2-0 ka dhigayo. Nicolas Pepe ayaa 3-0 ka dhigay ciyaarta. Marka saas baa marka ay ku adkaatay. Weliba xalaytolo waa dadaaleen reer Arsenalo, clean sheet bay qaateen, shabaqooduna way xafiteen. Sidaas bay markaa Joseph Willock, Nicolas Pepe isagu ahaa. Marka waa ka haddaba rikooradii laga qoray aanu aadno. Ka waran Napoli? Waxaa leeyahay kulankeedii ugu horreeyay dhammaan tartamadoodii marka la eego kubadaysashadooda iyadoo ay tahay 34% ayay guuleysanayaan, weliba in ka yar.
Kubadda haysashadoodii ugu yaree sanadkii 2015-kii ayay ahayd Lazio ku garaaceen iyagoo kubadda haysta 35%. Hadda xalaytoole iyagoo 34% haysta ayay iyagu markaa guuleysteeno. Ku darso Politano isagu saddex gool ayuu isagu dhalinayaa shantii kulan Napoli dhammaan tartamada idil. Weliba dhammaan saddexda gool waxay yihiin kuwa banaanka ka imanayo, ha banaanka rigoorada buu ka dhalinaya. Milanello waa unbelievable, kooxdan lama rumaysan karayo, waa cajiib. Wiilashan Milan waa u kaceeno, maxaa yeelay Milan Zlatanta hadda uu hogaaminayo waa ka duwan tahay Milanta berihii ugu dambeeyey, waa ka duwan tahay Milanta sanadihii lasoo dhaafay. Tan waa fantastic Milan walle. Inter iyo weliba Juventus war baa idiin yaala. Milanello waa soo laabatay, waa hogaaminayaan horyaalku, waana hogaaminayaan gruubkooda weliba. Milanello unbelievable, fantastic bay ahaayeeno. Weliba waxaa lagu leeyahay, ka waran kooxdii ugu horeysay ee laacibiin kala duwan ee dhashay 1999-kii 1-gii bishii markaa January ayaa markaa ay noqonayaan oo koobkii UEFA iyo midka kale uga dhaliyano. Ku darso saddex laacib oo Bortuqiis ah ayay iyagu noqonayaan dhammaan tartamada oo idil inay uga dhaliyaan, maadaama Dalot iyo weliba xidiga kale Leao intuba ay Bortuqiis yihiin. Tan iyo qarnigii tagay waxaa lagu leeyahay saddex laacib oo Bortuqiis ah ayaa markaa keliya gool uu dhaliyay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Milanello, maxaa yeelay laba ka mid ah xalay tolobeeba dhaliyeenbo, waa Rafael Leao iyo weliba Diogo Dalot. Ku darso iyagu laba gool iyo ka badan ay dhalinayaan 12 kulan oo xiriir ah, waa xiriir iska daa. Waa markii ugu horeysay taariikhda tan iyo 1920-kii iyo 30-kii. War Milantan waa tagtay, maxaad sheegaysaa? Waxaa laga hadlayaa iyo 30-kii 20-kii baa lagu leeyahay Milantan. Milantan waa cajiib, waa unbelievable waxa ay sameynayaan, lama rumaysan karayo. Fantastic bay ahaayeeno. Haddii Arsenal xalaytoole xitaa iyagu waa si qurux badan bay ku adkaadeen, weli waxay u diyaar garoobayaan Manchester United, shayaatiin alxumur, naadiga madaaficda. Walle waa lees hayaa, kuwana waa soo badiyeen, kuwana waa soo badiyeen, labaduba anu aragna waxay noo soo bandhigi doonaan wax badan baa laga hadli doonaa kulamadaasoo mana aha kuwa sahlan. Mikel Arteta isagu hal kulan buu guuldaraysta baa lagu leeyahay koobka Yurub Liiga markay sheekada joogto, maxaa yeelay waxay ahayd tii Olympiacos Febraayo 2 gool iyo gool looga reebay koobko. 10 kulanna waa guulaystay, laba barbaro. Ku darso kooxda Dundalk waxaa lagu leeyahay kooxdii ugu horeysay ee iyadoo qalad aan hal kulan oo Yurub Liiga aan gelin tan iyo 2009-kii 2010-kiio. Weliba ku darso Nicolas Pepe isagu wuxuu ku lug leeyahay lix gool Arsenal tartanka Yurub Liiga sideedii kulan ee lasoo dhaafay. Saddex gool Emirates buu ku dhaliyey, saddex kale oo caawinana waxa uu yahay mid banaanka isagu ku caawiyo aweya, macnaha garoonka ka fog. Weliba ku darso Arsenal 16 shuud ayay ku turtay qaybtii hore baa laleeyahay kooxda, waana tiradii ugu badnayd ee iskudaya 45 daqiiqo iyadu sidaa sameeyaan tan iyo bishii Oktoobar 2017-kii. Everton bay markaa ku weerareeno shuudad badan ay ku tuureen 17 jeer. Arsene Wenger ayaana kooxda waday waqtiga. Labada gool ee Arsenal ee hore ee koowaad iyo labaad 125 second unbaa u dhexaysay baa leeyahayo ay markaa ku dhaliyeen Joe Willock iyo weliba xidiga kale cajiibka ee Nketiah. Marka labada wiil waa cajiibo. Haddaba Jose Mourinho xalaytole dhigtaa lagu dhuftay wiilashiisu, waa ka caroodayo. Waxa uu sheegay xitaa xalaytole, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan waa i dhibeen," buu yidhi, "waxaan waa i dhibeen," buu yidhi. Markii isagu ciyaarta ka carooday, ciyaarta ka hadlay oo qaabka wiilashiisu ay uusan u dadaalin iyo weliba sida looga adkaaday oo koox markaasi iska tacbaana ay garaacday iyagoo markaa Premier League ka ciyaaraya, waa ka yaabay. Marka bartiisa rasmiga ee markaa Twitterka ayuu isagu, bartiisa rasmiga Instagramka ayuu isagu isticmaalay. Wuxuu yidhi: "Bandhiga liita waxa aad ku mudanaysaa," buu yidhi, "natiijo xun, ama bandhiga xun waxaad ku helaysaa natiijo liidata," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaya cid kasta oo baskan saaran kulaha anigoo kale inay rajabeel dareento, biritoole tababarka soo xaadira 11-ka subaxnimo aa tababarka idinku sugaa," buu yidhi. Laacibiinta uma sheegin oo fadhiga hoolka uguma sheegin ee Instagramka usoo mariyo, Instagramka usoo dhigay. Odagu waa cajiibo, odagu dadku waa ka yaabinaya, waa nin cajiiba Jose. Baryaha Instagramka uga shidan tahay. Marka war Rangers waa cajiib, ka waran 17 kulan baa lagu leeyahay, 17 kulan 15 guula bay haystaa, 14 kulanna waa clean sheet. Lama qiyaasi karayo waxay sameynayaan, waa cajiib. Steven Gerrard waa tababaro kale oo soo baxayo Liverpool isagu u soo baxay, weliba ninkan meel dheer buu gaari karaya baa leeyahay. Clubka cusub ee kooxda Liverpool ayaana dhihi doonaa sanadaha soo aadan. Xalay tole Mourinho marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "See wax u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu afar bedel baan sameeyey," buu yidhi, "iguma filnayn malaha, waxaan jeclaan lahaa 11-ka xidigba inaan bedelo kuwan wax Ay ii tareen ma lehe, 11-koodu waa xaaqilaa kulaha ninkaa. Marka Mourinho dadku waa ka yaabinayayo. Weliba ogsoonow, lixdii kulan ee ugu dambeysay iyagoo ay ciyaareen 21 gool bay ku dhaliyeen. Xalay toolana koox markaas iska tabaryar oo hataa magaceeda aadan karin ayaa markaasi gool loo waayay. Marka waa kaayo, Mourinho waa ku kacay wiilashii. Marka boqorka kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka muslimka Maxamed Salaax, ayaa isagu lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana u diyaar garoobayaa kulanka kooxda kubadda cagta West Ham ee Sabtida. Kulan adag oo aan sahlanayn, ogsoonow, kulanka ma sahlana. Leicester bay 3 usoo dhiibeen, Tottenham ayaa 3-0 geysay, markaasay saddexda ka keeneen oo 3-3 la galeen. Ma aha kulanka mid fudud. Liverpool waan ogahay waa cajiib, laakiin West Ham waa West Ham. David Moyes waa u tootoosan tahay baryahan. Walle kulan baa jiri doona. Salax markaba waxaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawac qabo, isla markaana mashaakil uu qabo. Wararkaa baa la tilmaamaya, gaar ahaan anqowga midig ayaa mashaakil ka haystaa baa lahaa. Laakiin hadda wararka idil waxay tilmaamayaan wiilkan Masaarida ah in dhaawaciisa uusan darayn, isla markaana xaalkiisu aad u fiican yahayo. Tababarkii ayaaba lagu arkayba isagoo almiiteynaya. Macnaha waxay tahay marka kulamadaas soo aadan waa la arki doonaa. Marka Antonio Conte war aan qurux badnayn baa usoo yeeray, isla markaana Romelu Lukaku markaasi kaarihiisii iyo dabaabadiisii odagu waa halaaba baa leeyahay. Maxaa yeelay Lukaku waa dhaawacmay. Lukaku isagoo toddobaadka dambe Real Madrid wajahaya ayaa leeyahay ninka xoogaa dhaawac dhanka muruqa ayaa la sheegayaa. Warkaasi La Gazzetta dello Sport ayaa soo sheegtay. Waa uu ka dhaawacsanaa, isla markaana xidigo kale ayaa dhaawac ka qabayo, kuwo kale corona ay kaga maqnaayeen. Conte waa kacsan yahay marka isagu waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlno. Barbara buu galay weliba labadii kulan ee lasoo dhaafay Mönchengladbach iyo Shakhtar Donetsk. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayaa sugaysa toddobaadka dambe. Walle hoolaa u taalla, walle hool baa u taalla. Aanu aragna marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid iyo weliba kulanka Inter Milan. Barcelona waxay doonaysaa inay midayso Pep Guardiola iyo Lionel Messi sanadka 2021-ka. Ha Barca waxay leedahay waa midayn doonaa Messi iyo weliba ninka kale ee Pep Guardiola. So iyagoo isma lahayn waa israbnaa iyo Messi soo ma lahayn Pep Guardiola, Guardiola, Guardiola. Ruuxa la yidhi Guardiola bel meeshaada joog, Guardiola socdaba anaa kuu keenaya, odagaa tintala waa kuu soo xambaara intaan kuu keenaya. Sidaasi waxaa leh musharaxa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka ugu sarreeya Victor Font, oo isagu wax badan ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu musharax yahayo oo u diyaar garoobayo kooxda kubadda cagta Barcelona sidii uu hogaamin lahaa sanadaha soo aadan ku guulaysiga koobkii UEFA Champions League iyo weliba koobab kale oo kooxdu markaa iyadoo ay ku guulaysto. Wuxuuna dib u xasuusinayaa ninka Pep Guardiola in kooxdu ha Champions League uu keenay, isla markaana hadda uu doonayo mar kale inuu ku guulaysto. Waa la waayay marka markii Barca uu ka tagay Champions League waa la baxay, odagu abaar buu ka noqday. Marka City waa aragtay, Lyon baa iska garaacayso, Bayernna waad aragtay, Ilaahay Real Madrid baa ku dhibay. Markasta waa imaaya Madrid, ma koobkaas tabar loogu helaaye? Koobkan waa koobkooda, waa imaaya, waa iska qaadanaya, waa imaaya, waa iska Bayern loo dhiyo. Bayern waxa waaye Ronaldo joogo, waxa waaye siduu doono ka yeelanaya. Odaygii Guardiola siduu biyo u cabayay waa ka soo cararay, Ingiriisku yimid, Ingiriiska dhibkaa baa ku haysta. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay marka Pep Guardiola ayaan doonaynaa inaan keenno. Ninka Victor Font warkaas buu isagu sheegay. Geesta kale Ibrahim Diaz ayaa isagu wuxuu ka hadlay guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Milanello ay ka gaartay koobka Europa League iyo weliba garoonka inta uu ku jiro xidiga Zlatan Ibrahimovic sida uu ugu faa'iideynayo kooxda kubadda cagta AC Milano. Wuxuu isagu sheegay in kooxda bandhig cajiib ay muujisay, isla markaana kulamadii ugu dambeeyay ay ahaayeen kooxdu mid markaa mustawahoodu aan wax badan isbedelno. Zlatan faa'iido weyn buu kooxda siinaya buu yidhi, waa walaalka iga weyn oo kale buu yidhi, talooyin buu isiiyaa, talada markaa qofka weyn ka timaadana iyo laacib farqi sameeyey waxay noqonaysaa buu yidhi midaad soo dhaweynayso, horumar markaasi ku gaarsiin karaysa. Waxaan doonaynaa buu yidhi tayada cajiibka inaan sii wadno, aniguna aad baan ugu faraxsanahay goolkaan dhaliyey, waxaan doonayaa wax badan inaan sameeyo buu leeyahay. Barcelona war farxad leh ayaan u hayaa, war farxad leh ayaan u hayaa. Ninka la yidhaahdo Marc Andre Stegen iyo weliba Umtiti labaduba tababarka baa lagu arkay. Haddaba warkaa war ka farxad badan ma jiro. Baryahan baad maqli lahaydeeno, baryahanba Bartomeu baa idin wareeriyey iyo waa laydin garaacay iyo xaalku waa sidaa, laakiin Juventus baa garaacday isbuucan, waa toostoosneedeeno. Weliba Stegen haddii uu soo laabto waxay tahay marka dhibaato weyn oo dhanka goosha ayaa xalismi doonta, maxaa yeelay ninka meesha isagaa lagu joogayba, ninka kooxda muhiim buu ahaa, wax badan buuna kooxdu qabtay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa muddadii lasoo dhaafay wiilkan aan helin xitaa horyaalku waxay bilowday iyadoo uu ka maqan yahay. Waxaa ugu dambeysay guuldaradii Bayern ka soo gaartay koobkii UEFA Champions League markii horyaalada la soo xiray. Wiilka kadib ayaa la iclaamiyay in qaliin uu galayo labadii bilood ee lasoo dhaafay, marka qaliin buu ku maqnaa. Xitaa ku darso ninka kale ee Umtiti corona baa ku dhacay, isaguna dhaawac Dhanka kale jilibka ayaa la sheegay isaguna inuu kaga maqan yahay kooxdu, mashaakilka ayaa haystay. Labaduba waxaa leeyahay waa soo noqonayaano muddo dheer kadib. Waxaa leeyahay xaalkoodu waxau yahay mid hadda soo hagaagaya. Wiilka Stegen ayaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo markaasi uu u diyaar garoobayo kulamada kooxda ay ciyaari doonto qayb inuu ka noqdo. Geesta kale, Southgate-ka Ingiriiska ayaa leeyahay waxa uu isagu u diyaar garoobaya inuu u yeero ama dib u waco xidigaha Phil Foden iyo weliba Mason Greenwood, isla markaana ogolaansho ka sugi doona baa leeyahay. Ilmaha marka dib baa loogu yeeri doonaa inay kasoo qayb galaan xulka ayaana la rajeynaya. Ilmaha waa ilmo mashaqaystayaala, ilmo maaragtay waxa waaye anshaxumadooda waxay gaartay xulkii dad markaa iyagu u ciyaarayay, isla markaana rabay inay wadamada kale iska celiyaan, ay markaa gabdho weesha ku wacdeeno ha cunuga dhagaha dhaadheer ee Phil Foden. Cunug kale waxa waaye waa iska maaragtay isaga guriga isku soo xiray baa la yidhi. Markii xulka la sheegay in falka uu geystay, isla markaana la cambaareeyo, isagu qolka buu soo xiray, Twitterkii waa ka hajiray, meel kasta waa ka cararay baa la yidhi. Marka hadda xulka ayaa dib loogu yeeraya labadaba baa leeyahay. Javier Tebas, ninka La Liga isagoo madaxda ka ah, weerar adag buu ku qaadayaa kooxaha La Liga, laakiin Barca kaligeed maaha markan, xataa Real Madrid waa ku daraya. Maxaa yeelay kooxaha naadiyada Manchester United iyo Liverpool fidnada ay wadaan ee Big Six-ka Premier League ay ku hogaaminayaan, weliba kuwa kale ee Spain, ayaa la leeyahay ma ogola ninkaas. Maxaa yeelay waxa la soo wado Champions League ay ka qayb geli doonaba ma arki doontaan. Aha, Mondiyaalka FIFA ee hadda dabada ay ka riixayso ayaa suuragala in la wada aado Champions League. Marka xiisaha badan ee la isku daldalayo goolasho, mar intaa la iska dhalinayo, marna halkaa la geynayo, kooxda way leeyahay goolasha baa lagu haraya, ma jiri doonaano. Waxyaabo badan oo caqabadaha ayaa ka hor iman doona. Hadda waxa uu leeyahay ninka Tebas, kooxaha markaasi Barca iyo Madrid waa inay ka digtoonaadaan buu yidhi tartanka European Premier League ama tartanka cusub ee markaa Yurub ay horyaalka ay ka dhiganayso ee hadda la sameynayo. Weliba hadda kooxaha markaa qorshaha hadda qaybka ay mataqaanaa naadiga Liverpool, Man City, Man United, Chelsea, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla, naadiga Juventus, Inter Milan, Napoli, AC Milan, Bayern Munich, Dortmund, Leipzig, PSG, Lyon iyo Marseille. Intaa baa leeyahay saas bay noqon karaysaayo. Ha xog hordhaco laga helay saas baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna war baa idinkaga hayaa. Kulaha Hakan Oglo baa soo qaadanaynaa. Weliba mushaaraadka waa loo labalaabayayo, waa markii labaad ee warkan la qorayo saacado gudahood, islamarkaana warbaahinta idil ay si weyn u hadalayso. Waxaa leeyahay hadda warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa wiilka Talyaaniga ka ciyaara ee Hakan Oglo naadiga kubadda cagta AC Milan ayuu safkooda ka tirsan yahay, islamarkaana hadda waxaa dhici karaysa Manchester inay keenta baa leeyahay. Wiilka waa kubadda abuure cajiiba, kooxda kala kicin karaya. Haddii uu yimaado faa'iido weyn buu siinayayo, inkastoo xidigaha qadka dhexe ay ku badan yihiin kooxda, laakiin Man United waxaa leeyahay mushaaraadka bay u labalaabaysaayo. Wiilka 26 jirka haddii ay safkooda keenaan faa'iido weyn bay u noqon doontaayo. Marka xidiga badan marka haysta adiga faa'iido unbaad samayn karaysaayo. Man City waxay cudurdaar iyagu ka keenaysaa. Ninka qaabilsan akademiyadda kooxda kubadda cagta Man City ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii uu isku dilay ninka Jeremy Wisten, ninka oo isdilay oo wiil daayar oo islamarkaana akademiyadda kooxda kubadda cagta Man City ku jiray, kaasoo la sheegay in qaaba wanaagsanayn iyo akademiyadda aysan ula dhaqmin, islamarkaana xaalad nafsiyadeed uu galay sabab ahaa inuu geeriyoodo ama isdilaba. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City waxay la hadashay dhalinyarada qayb ka ah ama wax ka barata akademiyadda, islamarkaana waxay sheegeen in la isdejiyo, islamarkaana waqtiyada hadda lagu guda jiro si taxadar leh waqtiga hadda loola tacaamulo. Diego Armando Maradona waa 60 jirsaday, ninka dunida mucjisada ka sameeyey, wiilka Napoli mucjisada la sameeyey, wiilka flopka ku noqday Barcelona, wiilka Argentine mucjisada la sameeyey, wiilka Argentine mondiyaalkiisa lagu xasuusto, wiilka Argentine xulka madax u noqday, wiilka Argentine isagoo u ciyaaraya gacanta kaga dhaliya goosha xulka qaranka wadanka Ingiriiska koobkii dunida ee 1986-dii. Waxaa leeyahay 60 sano buu jirsaday oo weliba rag fara badan ayaa markaasi iyagu u hambaliyeyo, islamarkaana Ronaldo Don Cristiano baa ka mid a iyo rag badan oo Iniesta iyo weliba Diego Simeone baa ka mid a, Seedorf baa ka mid a iyo weliba Gary Lineker iyo rag kaloo Hugo Sanchez iyo kuwo kaloo dunida kubadda cagta laga yaqaano. Dhammaantood waxay leeyihiin waan kugu hambalyaynaynaa 60 jirnimadaada, waxaana kuu rajaynaynaa waqti kale inaad sii gaarto. Vicente Del Bosque, Mourinho iyo rag kale oo Zidane iyo Gonzales iyo kuwo kale ayaa la sheegay sidoo kale in markaa iyagu ay u hambalyeeyeen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.